Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaalno idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah daawo lagula tacaalo cudurka HIV-ga oo Kenya la siiyey oo Soomaaliya lagu arkay, Maraykanka oo tilaabo qaaday, duulimaadyadii isku xirayey Soomaaliya iyo Kenya oo si deg deg ah loo furayo. Waxaad u baahan tahay tayadan qofeed. Maxaa kuu huban oo aad ka og tahay Madaxweyne Farmaajo? Shiikh ku baaqay in la sameeyo ciidan muslimiintu leeyihiin iyo falcelinta laga bixiyey. Ruushka oo howlgeliyey raadaar Maraykan ka ceebeeyey hal meel oo uu Maraykanku ku fiicnaa oo ay xal u heleen, iyo qoysas dhan oo ku dabargo'ay duqaymaha Gaza iyo magacyada dhammaan dadkii dhintay. Gabar ciidda kadib aqalgeli lahayd oo ku jirta. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aanu ku bilowno marka hore, hay-adda mucaawimada caalamiga ah ee Maraykanka USAID ayaa sheegtay in aysan hadda kadib la macaamili doonin wakaaladda daawada Kenya ee KEMSA, kadib markii daawooyinka lagula tacaalo cudurka HIV-ga ee RVS oo iyada la siiyey lagu arkay South Sudan, Soomaaliya iyo isbitaallo gaar loo leeyahay. Baaritaano la sameeyey ayaa lagu waayey 30% ka mid a daawooyinkaasi, iyadoo ay KEMSA jawaab waafi ah ka bixin weyday waxyaabaha isdhaafsan, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan USAID. Go'aankan ayaa lagu wargeliyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyadoo loo marsiiyey wasaarad dibadeedka Maraykanka, taasoo keentay in haatan la kala diro guddigii maamulka wakaaladda KEMSA, walow aysan USAID ku qancin arrintaasi. Go'aanka waxaa la gaarsiiyey xafiisyada sare ee Washington DC, markaa xitaa haddii la kala diro maamulka KEMSA waxba tari maysa, ayuu raaciyey. Waa hagaag. Dhanka kaletana, idaacadda codka caasimadda ee Capital FM ee dalka Kenya oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn dalkaasi ayaa sheegtay in dib loo furi doono duulimaadyadii isku xirayay Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa maalin dhowey si deg deg ah mar qura u hakisay duulimaadyadaasi muddo 3 bilood ah, iyadoo aan bixinin sababo rasmi ah, sida laga soo xigtay hay-adda KCA ee dalkaasi. Duulimaadyadii isku xirayay Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu wadaa in ay dhaqso u soo laabtaan kadib markii ay kulmeen madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa lagu qoray Twitterka idaacadda. Madaxweyne Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Roble ayaa ka wada qayb galay munaasabadii caleemasaarka ahayd ee madaxweynaha Jabuuti, taasi uusan xaadirin dhigiisa Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo, oo aysan sidoo kale isku fiicneen madaxweynaha Kenya. Hase yeeshee, waxaa la arkayey Madaxweyne Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Roble oo si gaar ah u wada hadlaya, iyadoo isdhinac fadhiyaan, walow aanu jirin shir rasmi ah oo dhex maray inta la og yahay. Waa hagaag. Iminkana waxaa jira wax caqliga bini'aadamka geli kara iyo wax aan geli karin. Si caqliga bini'aadamka wax loo geliyo, waxa uu u baahan yahay in loo sababeeyo. Sababtu waa waxa isku xidhiiriya laba micne iyo ka badan. Marka uu qofku la yimaado dood, iskama aamini kartid ilaa uu kuu sababeeyo. Marka ay caqligaaga ka dhaadhacda ayaad aamini kartaa dooddaasi. Haddaba caqliga dhisan ayaa sidaasi u xisaabtama. Qof kasta caqligiisu ma dhisna. Taasi ulama jeeda caqli xumo, balse waxaan ula jeedaa qofka aan loojigiisu dhisnayn caqligiisu difaac ma leh. Wixii la doono ayaa lagu shubi karaa oo laga dhaadhicin karaa. Loojigu waa awoodda lagu kala saaro doodaha saxan iyo doodaha jaban. Loojigu waa awood caqliyadeed oo dabiici ah, balse si ku talagal ah loo horumarin karo. Loojigu dan kama galo aftahannimada, afmiishaarnimada, isbihinbihinta iyo weliba wax kasta oo doodda lagu xoojiyo. Keliya waxa uu awoodda saaraa sax ahaanshaha doodda. Dad waxaa jira si ku talagal ah dooddooda ugu xoojiya xeelado ku dhisan shucuur ama qiyamka guud ee bulshada, si ay dhegaystaha u dhagabarjeeyaan oo ugu qanciyaan dooddooda. Haddii dhegaystuhu uusan ka dhisnayn loojiga, waxa uu u sacabtumi doonaa dood kastoo jaban. Waxaa jirta xirfad la yidhaahdo fakir naqdineed oo loo yaqaano afka qalaad critical thinking, oo micnaheedu yahay habfekirka lagu kala saaro saxa iyo qaladka adiga oo loojiga adeegsanaya. Loojiguna waa wixii caqliga geli karaa. Waxa caqligalka ah iyo waxa aan caqligalka ahayna waxaa kala saara sababaynta. Haddaba waxaa jira saddex nooc oo sababayn ah oo loo adeegsado dhismaha doodda. Waxa ay kala yihiin sababaynta dhiraandhirinta ku dhisan, sababaynta guudaynta ku dhisan iyo sababaynta qiyaasta ku dhisan. Sababaynta ku dhisan dhiraandhirinta waa nuuca ugu adag uguna saxan ee wax loo sababeeyo. Haddii aan si fudud u sharaxno, waa in aad dooddaada u celiso xaqiiqo guud oo la isku wada raacsan yahay. Tusaale ahaan, aadanuhu waa mid dhintaa, Farmaajo waa aadane, sidaas darteedna Farmaajo waa uu dhiman doonaa. Markii aad eegto tusaalahan, Waa dood saxan oo loojig ahaan aan la loodin karin, sababto ah waa waxa ay ku dhisan tahay xaqiiqo la isku raacsan yahay oo ah in aadanuhu uu dhinto. Waa sababta loogu baxshay doodda ku dhisan dhiraandhirinta. Waxaa wax laga soo dhiraandhirinayaa xaqiiqda weyn si loo caddeeyo doodda ah in Farmaajo uu dhiman doono. Sheekada kor ayaa laga soo bilaabayaa, deedna hoos ayaa la keenayaa. Doodaha nuucan oo kale ah mar kasta waa sax. Tusaalaha labaad, ninka aan weligiis guursan waxaa la yidhaahdaa doob. Faarax weligiis ma guursan, sidaasi darteedna Faarax waa doob. Waa tusaalaha labaad oo muujinaya dood ku dhisan sababaynta dhiraandhirinta. Waxaa la caddaynayaa in Faarax doob yahay iyada oo la cuskanaya xaqiiqda ah in ninka aan weligiis guursan loo yaqaano doob. Sababaynta ku dhisan guudaynta waa nuuc sababayn ah oo bilcagsi ku ah nuucii hore. Markaan sheekadu waxaa ka soo bilaabanaysaa hoos si loo dhiso xaqiiqo guud. Haddaba doodaha nuucan ah waxa ay noqon karaan sax, sidoo kalena qalad ayay noqon karaan. Ma ahaan biyo kama dhibcaan sidii tii hore oo kale ah. Tusaalahan waxa uu soo bandhigay dood ku dhisan guudayn si loo dhiso xaqiiqo cusub oo sheegaysa in bulsho kasta oo sida Falastiiniyiinta loola dhaqmo ay geesiyaal noqonayaan. Sax iyo qaladba waa ay noqon kartaa dooddaasi, sababtoo ah Falastiiniyiinta keliya laguma caddayn karo in bulsho kasta oo la dhibaateeyo ay geesiyiin noqonayaan. Tusaalaha labaad, Axmed maalin kasta iskuulka waxa uu yimaadaa 7da aroornimo. Axmed waa nin wakhtiga iskuulka aad u ilaaliya, sidaasi darteedna Axmed berri waxa uu iskuulka imaan doonaa 7da aroornimo. Waa tusaale kale oo ah sababaynta ku dhisan guudaynta. Qasab ma ahan Axmed inuu birrina yeelo sidii looga bartay, waxyaabo kale ayaa qabsan kara, sidaasi darteedna sax iyo qaladba waa ay noqon kartaa doodan. Sababaynta ku dhisan qiyaasta waa nuuc sababayn ah oo ah in aad waxaad horay u taqaanay amaba macluumaad aad hayso aad u adeegsato caddayn si aad u xoojiso malahaaga iyo qiyaastaada ku aadan arrin kale oo markaasi laga hadlayo. Markaan xaqiiqo guud wax laga soo dharaandhirin maayo, sidoo kale xaqiiqo cusub lama dhisayo, keliya waxaa la caddaynayaa in dhacda hebel ay sababtay dhacda hebel kale. Tusaalaha, marka roobku uu da'o waxaan aragnaa inuu biyo dhigo waddooyinka magaalada. Jaamac oo hurdo ka soo kacay ayaa magaalada u soo baxay, waxa uuna arkay biyo waddada waran. Sidaasi darteedna Jaamac waxa uu ku dooday inuu roob da'ay. Doodda Jaamac waa suurtagal inay sax tahay, sidoo kalena qalad ayay noqon kartaa, sababtoo ah booyad ayaa biyuhu uga daadan karaan jidadka uu Jaamac arkay, ama tubooyinka biyogelinta qayb ka mid ah ayaa dilaaci kara. Sidaasi darteedna Jaamac waxa uu aaminay in uu roob da'ay isagoo adeegsanaya aqoontii hore u lahaa in roobku jidadkuu biyo dhigo. Tusaalaha labaad, Cali iyo Guuleed ayaa xaafad wada deggan. Cali ayaa daaradda guriga ku arkay in casho ay wada cuni jireen la dhammaystay oo xeeradii oo eber ah meel gorofsan tahay. Cali waxa uu aaminay oo uu ku dooday in Guuleed uu caawa cashadii ka dhammaystay, maadaama aysan jirin cid kale oo furaha guriga haysa markii laga reebo xaafadda cashada keenta. Doodda Cali waa suurtagal inay sax tahay, haddana waxaa macquul ah inay qalad tahay oo tuu guriga u soo dhacay cashadiina uu cunay, Guuleedna uusan arkin cashadaasi. Haddaba doodda Cali waxa ay ku dhisan tahay sababeynta qiyaasta. Bal adigu isweydii oo ma u fekertaa ka hor inta aadan waxba aaminin loojig ahaan? Waa tahay. Iminkana caalimka reer Masar ee Sheekh Doctor Axmed Cumar Haashim ayaa madaxda dowladaha Islaamka ugu baaqay inay samaystaan ka hortag xilli uu khudbaddii Jimcaha ka jeedinayay masaajidka Al Azhar. Shiikha ayaa si kulul uga hadlay rabshadihii ka dhacay Qudus, waxaana uu Israa'iil ku eedeeyey in ay ku xadgudubtay masaajidka Al Aqsa, waxaana ugu baaqayaa madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka inay sameeyaan ciidan ka hortaga dhibaatooyinka jira. Wixii xoog lagaaga qaataa waxaa lagu soo ceshadaa xoog, ayuu yidhi shiiqan mar hogaamin jiray jaamacadda Al Azhar. Shacabka Masar ayaa siyaabo kala duwani uga hadlay khudbadda shiiqa, waxaana kuwa ku kacsan dowladda ay sheegeen inay tahay mid lagu dejinaya dareenka dadweynaha ee ku aadan waxa ka socda Gaza. Taageerayaasha xukuumadda Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in shiiqa uu muujiyey mowqifka dowladda Masar ee ku aadan taageerada qadiyadda Falastiiniyiinta. Masar oo xuduud la leh Gaza ayaa horay u muujisay inay dhexdhexaad ka tahay colaadda taagan. Qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha Masar ayaa sheegay in dowladda Masar ay khudbadda cadaadis ku saaraysa Israa'iil, maadaama ay guulaysan waayeen dadaalada Qaahira ee ku aadan in xabadda la joojiyo. Wasiirka arrimaha dabadda Masar Saamax Shukri ayaa Talaadadii hore shaaciyey in Israa'iil ay dhagaha ka furaysatay baaq ay Masar u dirtay Oo ahaa in la joojiyo colaadda Gaza. Dadka baraha bulshada wax ku qora ee Masar ayaa intooda badan ka xumaaday dhibaatada haysata Falastiiniyiinta, waxaana ay dowladdooda ugu baaqeen inay qaaddo tallaabooyin ay ka mid tahay furitaanka marinka Rafax. Dhanka kale, waxaa jira dad dhaliilay qaabka uu ururka Xamaas u wajahay xaaladda taagan, islamarkaana taageero u muujiya Israa'iil iyo xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa saacadihii hore ee Isniinta duqaymo hor leh ka fuliyey Gaza, xilli ay colaaddu gashay toddobaadkii labaad. Ururka Xamaas ayaa gantaalo dheeraad ah ku ganay koonfurta Israa'iil. Mas-uuliyiinta Falastiin ayaa sheegay in Axaddii ay dhinteen dadkii ugu tirada badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku gacan seeray baaq caalami ah oo ah in xabadda la joojiyo. Waa hagaag, iminkana Ruushka ayaa dhowaan howlgeliyey raadaar cusub oo lagu magacaabo Yenisei, kaasoo leh awoodda farsamo iyo midda xeeladeed, loona adeegsan karo hagitaanka gantaalaha casriga ah ee S-400 iyo S-500. Hanaanka Yenisei ayaa sidoo kale door weyn ka qaadan kara sirdoonka iyo sahanka, isagoo wada otomatig ah oo iswada. Waxa uu kaluu awood u leeyahay inuu qabto sahan, sheegidda dayuuradaha iyo astaynta bartilmaamyada isagoo aan xitaa shidnayn. Waxa uu adeegsanayaa hanaanka loo yaqaana hanaanka soo jeeda, oo ah anteena dhudayaal mawjado danabaysan ah oo u kala diraysa jihooyin kala gedisan, iyadoo aan xitaa wareegin amaba la jeedinna helaysa bartilmaameed kasta oo ku dhex jira wareeg buuxa oo 360 darajo ah. Yenisei waxa uu xogaha la wadaagi karaa raadarada kale ee doorka kala duwan u shaqeeya ee S-400 iyo S-500, iyadoo jiilka dambe ee gantaalaha S-500 Prometey lagu wado inuu shaqo galaan sanadkan, halka S-400 Triumph Yenisei uu weliba wehliyo raadaarka 96 uu sheegi karaa bartilmaamyeedyada joog kasta oo ay ku socdaanba ayaa isagana la howlgeliyey. Hanaanka raadaarka Yenisei ayaa leh saldhigyo meelo fog laga hago, taasoo u saamaxaysa inuu ka nabad galo in tashwiish lagu furo. Tusaale, ciidanka cirka Maraykanka ayaa dagaalo badani ku guulaystay kadib markii ay tashwiish ku fureen hanaanka daafaca cirka ee dadkii ka hor jeeday. Hase yeeshee, taasi waxba ka dhibi maysa Yenisei, maxaa yeelay markii la jaamgareeyo waxa uu weli si sax ah u qaban karaa bartilmaameedkiisa, taasoo ka dhigan in ciidamada hawada sare ee Ruushaanka ay meesha ka saareen faa'iido dhanka taatikada ah oo ay Maraykanku hore u haysteen. Muuqaal kale uu leeyahay raadaarka Yenisei waa inuu qayb gaar ah iskaan saari karo si ka duwan habka soo jireenka ah ee wareegga ah. Waxa ayna taasi ka caawinaysaa inuu arko gantaalaha balastikada ah oo ay dhib badan tahay in la arko iyo in la qabto intaba. Wuxuu kaloo Yenisei raaci karaa gantaalaha la hago ee ay Ruushku ridaan, isagoo hubinaya inuu sax ugu dhacay bartilmaameedkiisa iyo in kale. Ugu dambeyna, shalay ayaa noqotay maalintii ugu badnayd duqaymaha haatan toddobaadkii dhaafay ee ay Israa'iil ku hayso Gaza, waxaana soo yeerayaa wacaal naxdin leh oo muujinaya qoysas dabar go'ay. Qoysas ka kooban 13 qofood oo la yidhaahdo Alkul, oo ay da'dooda u dhexayso 1 jir ilaa 85 jir, ayaa wada dhintay. Qoys kale oo ka koobnaa shan qofood oo ay hooyo ku jirto ayaa iyagana laga soo saaray burburkii gurigooda. Qoys kale oo ka koobnaa 10 xubnood oo la yidhaahdo Abuhatab ayaa iyaguna xijaabtay kadib markii gantaal lala helay gurigooda oo ku yaala xerada qaxootiga Shati. Cunug yar oo 5 bilood jir ah ayaa ka haray. Xaafadda dhacda jidka Alwihda Street waxaa lagu dilay Doctor Moin Axmed Alhuul oo ku takhasusay cudurrada maskaxda, waxaana la dhintay xaaskiisa iyo shan carruur ah. Shayma Axmed Alqadiir, 23 jir, oo ahayd kalkaalise ka shaqaysa isbitaalka Al-Shifa, ayaa iyadana duqaynta ku dhimatay. Waxaa dadka dhintay ka mid ah Shayma Abu Awf oo 20 jir ah ayaa ka mid noqday 42 Falastiini ah oo lagu dilay xaafadda Alwaxda ee Gaza. Shayme ayaa doonanayd iyadoo aqalgeli rabtay Ciidulfidriga kadib. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in habeenkii Axadda oo qura Qase lagu qaaday 150 weerar oo duqaymo ah oo midkiiba muddo soconayay. Falalkan ayaa ah dembiyo dagaal iyo weliba meelka dhac xuquuqda aadanaha ah, kuwaas oo aan ilaa haatan jirin cid wax ka qabatay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.